Suhayba. Ninka waa kanaa. Reerkan Garawa jooga waa kan ninkii. Uma Suhayba, muud ka bax, kaamirada furo.
Daahir, meherkaasaa maraynaa laba gabdhoo isla dhalatay in hal nin isla guursado.
Gurceelo, waxyaalahaas waa waxaa taageertida, mood iska gal.
Waa gala, muudaan gala.
Waa lagu helo wallah.
Haye haye, muud ka bax, muud ka bax. Maga baxay muudka?
Haa, waan ka baxay.
Haye, maanta programkaaga bilaabanayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, xalay markaad noo timid wixii ka dambeeyey maxaa la kulantay?
Waxba lamaan kulmin.
Wax ku soo waco, wax kula hadlaa, ninkii, wax kale, eheladaada ma jiraan?
May, ma arkin.
Qof halow ku soo tiri ma jirto?
Haa, may.
Okay, adi xal markaa haysa kadib maxaa iskaa bedela caafimaadkaaga maadaama xaamilaad?
Aniga xaaladaydu waa okay.
Waayo, magacaaga saddex noogu bilow. Waa mar kale program halla xalow ku wareysan, laakiin haddana maanta ku celis.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninka ku qabana oo afarta cunugaa u dhasho uurku leeda maxaa leedaa?
Farxaan Maxamed Xareed.
Okay, labadiinu qabiilkiina yuu yahay? Qabiilkeetiin?
Isaguna waa Tumaal, anigana Tumaal.
Labadiinuba Tumaal. Tumaaliyaa ka taadi?
Reer Cismaan.
Asagana yuu ka yahay Tumaal?
Reer Cismaan.
Aa, isku jifo hoosaati waa qaan, reer Cismaan waa qaanaa. Marka markii uu ku doonanayay adiga Farxaan, markuu Farxaan ku doonanayay ayuu kaa doontay, ma isqudbsanaysateen mise hooyada iyo aabbaha ayuu u tegey?
May, reerkayaga ayuu tegay.
Okay, waxaa noo sheegtay walaasha inuu guursado, sax miya? Uu kula guursaday?
Haa.
Walaasha kula dhalatay oo kugu aabbaya hooyaa?
Haa.
Ayada maxaa la dhahaa?
Iyadana Nasraa la yidhaahdaa.
Haye, adiga abtirsigaaga iyo abtirsigaaga isu gey.
Nasre Axmed Xuseen iyo Nuur Axmed Xuseen.
Hooyadiina maxaa la dhahaa idin dhashay?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, waaya, walaashaa baaris aan maanta sameeyey waxaan ogaaday in uu ninku sixir istimcaa oo walaashaa la sixray. Xogtaas meesha?
Wallaahi ma garan karo, may.
Okay, walaashaa markuu guursanayay aabbaha iyo hooyadaaba ka doontay mise qudbasiro?
May, cid kamuuna doonin, iyaga isguursadeen.
Marka adigu qabo ood uur leedahay oo afar cunug u hayso oo gabadhii guriga kula joogtay ee adig kula dhalatay oo guursaday.
Haa.
Daarow, dadka ninka tus xoogaa madaxa.
Ninka waa kaa. Oo ninkan maaha?
May.
He, ninkan muxuu ahaa?
May, ninkan maaha.
Ninkan muxuu ahaa? Kinqasho, ninkan muxuu ahaa? Aawo sawirkiisa ninka?
Daaro, kinka qarsha maba joogabe.
Ee maya, ninka sawirkiisa soo dira dee.
Ninka ma ogaa, Daahirow, ninka ma ogaa inay gabdhahaas la
Haddii isma lahe, ninkaan nin yarba weeye, waxaan isma laha.
Su'aashaasaa muhiim horta, ninka ma ogaa inay soo sheegto.
Ninkan muxuu ahaa marka uu kinqasho isoo diray?
Daahir, ninkan wuxuu ogyahay nin Maraykan jooga, ninkan nin Afrika jooga ma ahan. Nin gaduuta waa ninka meesha soo saarta, Daahir, nin dhiigaystay.
Gurceelow, ninka apologies baan siinaynaa, sawirkaa ka qaad, Daahirow.
Maya, horta waxaan rabnaa inaan ogaano ninka markuu gabadha walaashiis la guursanayo ma ogaa?
Inaad gabar dhan oo cid ka guursatay, walaal, gabar dhan oo cid aad ka guursatay, sidee gabadha dadka gabdhaha la dhashay ama wiilasha ku aqoon weyne haddaan carruur la iska dhigin?
Inaad midaa jirto, maya Gurceelo, midaa jirta horta waxay la isweydiiyaa fiican mogta waxaa qudbasada sideedaba ayadaba xaaraantii waddo cusub loo sameyn waaye. Ma ogaa? Hadduu ogaa oo ogaal u guursaday, fiiri, hadduu ogaal u guursaday waa daalim.
Ha tiri.
Fiiri.
Gabar ah inaayaheeda aad
Ee hadalka aan kala sugna xarfaanaya, hadduusan ogeen oo markii ay jawiga dhaca kadib oo ogaada maaragta, hadda markaas wax kaloo la babaari karaa.
Ha, markaas inuu ka boodaa dhici moogta marka inuu ka booday.
Gabadha xalay waxay tiri wuu ogaay.
Laakiin before the game hadduusan ogeyn, after game hadduu
Walaal Akshay, may maqle?
Khalaas.
Kala bah inay yihiin waa dhici kartaa, kala bah inay yihiin waa dhici kartaa, kala bah.
Waa soo dhashay, waa soo dhashay.
Dadkaan ay tahay inaad dad isqabay oo walaad isku dhalay oo dee nin hadda maanta aan aqoon dee ilmihiisa habaryaashooda, ilmihiisa abtiyaashood ma jira, ma fahanta?
Inaad meel midaa jirto horta ani gabadha doonanayo waa reerkeeda inaan magaceeda weydiiyo, abtiriskeeda weydiiyo, gabadha aan qabo abtiriskeeda waa xasuusan karaa.
Ogaal ninka
Laakiin marmarka qaar waxaa jirta qofka bini'aadamka horta miirka oo ka tagaya markuu gabadha quruxdeeda arko, fahant? Hadduusan ogeen oo kadib ogaaday.
Walaalagsiyow, gabadha hadda xiriirka la leedahay, midda aa qabto ilmaha kuu dhashay markii laga tago, midda aa xiriirka la leedahay aa inta la dhalatay aa taqaanaa, ma fahanta?
Abtiriskeeda si fiican waa qaraa, gabadha xirka aan la sameynayo waa baranaa.
Soo marka inaad gabar ilmo kuu dhashay oo aad la seexatay oo familkeeda aad ka doonatay ma aqoon weynaysid, ma fahanta?
Way nin wax bartay.
Ay ay Jesus,
Niyo aniga kuu sheega, gabadha walaasheed waxay kuu bannaan tahay hadday gabadha aad qabta ay dhimato, gabar waa xiskiina waa laguu sii karaa, ma fahanteen? Ama waa laguu sii karaa, laakiin
Tan kale ani gabadha aan qabo walaashiis xaa ka baara ayadaan haystaa familka hal qof ka haystaa maxdanta iga dhuntay tahay dan.
Walaalo, ani waa musiibaan qabaa, musiibo.
Waxaan qalad baa niyo.
May maqlaysaa? Waxaan baa arrin yaraan sameeyey research ah. Waxaan arkay ninka inuu kuu soo qoray fariin hanjabaada oo ku leeyahay haddaa mar dambe qolka Daari Calasow tagto iga hadasho noolaan maysid. Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax. Maxaa ii tiri ninkii lama soo hadlin?
May, aniga dee waa lay soo qoray, laakiin anigu ma garanayo. Kolley TikTok yar oo GB u ahaa, magaciisuna uu ku qornaa, laakiin ma garanayo inuu isagii yahaan u malaynaya.
Okay, so
Isaga hooyadii weeyaan.
Qofkan ma ninka hooyadiisa?
Haa, isagay dhashay.
Okay, halkan masaldhiga dhexdiisa mise maxkamadda waay?
May, maxaa kabaday ahayd.
Qofkaan jilbaabka madow wata yaa wey?
Iyada weeyaan.
Waa walaasha?
Haa, to hadda qabo weeyaan.
Ninkaan sokona yaa wey?
Waxa weeyaan ninka hadda iyada qabo.
Oo adiga ilmaha u dhashay?
Haa.
Waa Farxaan ninkaan?
Haa.
Qofkaan yaa wey?
Iyada weeyaan.
Waa walaashaa Nasro wey?
Haa.
Qofkaan yaa wey?
Ninka ciyaalka dhalay weeye, carruurtayda aabahood.
Farxaan iyo?
Iyo aniga weeyaan.
Gabadhan quruxda badan ma adiga ah?
Gabadha Daahir waa qurxoonta, gabadha waa qurxoonta, Daahir.
Ninkaan waa nin weyn buu egyahay, meeqa jir wey ninkaan daais qiyaastii?
Nimanka 55-ka meelaha, 50 meelaha weeyaan.
Marka adigoo saa u qurux badan, 55 jir baa walaashaa kula guursaday. Soomaaliya lagu go'ay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa
Walaashay seenaa ku weyse
Xasbuna Allah nicma. Daahir 50 jir laba isla aaday.
Su'aal fiican, si wax ku weysan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Maxaa meesha u fadhisaa walaal? Walaal, meesha maxaa u fadhisaa?
Wallahi kaalay, sawirkii sawirkii hadda maxkamadda fadhiya ee sawirkaas ma lahe.
Wallaahi bilaahi, qisada dhacda waxaa iga xun 50 jir laba gabdhood isla dhaltaan, taas iga xun wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin Daahirow, nin baa hadda ka hadlaya labada nin markii la fadhiyo maxkamadda iyo markaa isku dhuf isku weji maba aha.
Hadda sicir bararka jira muxuu yahay waddanka? Maxaa ka qaldan?
Ninkii hore gacanta ku dhacda, asaga ma ahayn. Ninkii hore gacanta ku dhacday, sawir qaldan oo ahaa ninkii hore.
Maya, sawirka hadda baa sheegaya maxkamadda kii fadhiya sawirkaas ma laha niyo.
Markuu fadhiyaan sheegaa, markuu fadhiyo.
Ah, markuu fadhiya sheegaya, kii fadhiyo fooraray.
Gabadha waxaa weydiinaa inaadan arooska meeqa sana ka soo wareegid? Meeqa sana ka soo wareegid?
Maxay walaal?
Arooska mudday tee leeg?
Markani aroos may ahayna, maraa sanad guuro dhiganayna 2021-kii bay ahayd.
Arooska goormuu ahaa marka?
Laba arooskayga waxaa 2015-kii.
Inaa lilah, waa 10 sano ka hor.
Anigana gabadha hal su'aalaan weydiinaya. Abaya Umasheeb, waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha walaashaa markuu kula guursanaya, adiga miyaa kala tagteen? Adinkoo kala tagay kadib miyuu walaashaa guursaday, mise adinkoo isqabo walaashaa kula guursaday?
Maya, dee gabadhan gurigaaban uga tegay oo waan aniga isaga waan isqabnay. Anigu dhakhtar baan aaday, kabacdina markaan soo laabtay iyagoo isqabaan u imi. Markaan hawshii ogaadaan anigu hawshii fashiliyeyna, wuxuuba yidhi gabadhan waxaan furay bishii koowaad iyo may rabadaantii baan furay buuri, rabadaantii.
Adinkoo isqaba oo adiga xaaskiisii aad tahay oo walaashaa damaaciyo guursaday, sax? Mise adinkoo kala tagay?
Isaguna hadda wuxuu taagan yahay rabadaantii baan iyada furay. Waa markaan sheekada soo ogaaday aan aniga arrinkii soo fashiliyey, wuxuu yidhi naagtan mar horaan fura.
Okay. Umuseebe, hal su'aala ku weydiinaya in adeer. Ninka wax balwada ma leeyahay?
Haa, uu leeyahay.
Jaad waa soo
Balwadu tahay.
Yaa.
Maxay tahay balwadiisa?
Balwadu isticmaalaa.
Haa.
Xashiishada horta iyo qaadkii sigaar.
Ta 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 ninka maba joogaba Daahirow. Xashiish hadday imaado xaaladda oo adag tahay.
Ma 50 jir raaxaysanaya marka walaasheedna.
Waa nin cirka galo musbaar isku musbaara.
Kaas markaad guursada gurceelaa la qaatay, gurceelaa la qaatay wallahi.
Gurceelaa jana noqonayo wallahi.
Wixii qaldan ba aniga madaxa ii soo geli, anuu xashiish ma cabin, maxaa kaa qaldan?
Wallahi gurceel.
Laakiin asagoo ku jiray inay gabadha celisay ahayd tiraahdo joog.
Anigu waaba waaladaaba daa xashiish cabin.
Mudgala.
Ma garata?
Waa gartay.
Dadka meesha jooga iyo ummadda magaalada ku nool iyo inta dadka deriska mid waliba waa ogyahay, ma garata?
Waa gartay.
Wax hadda anigu aan social media soo dhiganayo dacwo ugu ahay ma jirto, ma garata?
Waa gartay.
Yani hadda wejiga nabarada igaga yaala ubad waa ka daran yihiin, ma garata?
Waa gartay.
Ma fahanto?
Si fiican.
Kuntoo dee dhalada la soo dul istaago, dhalada la dhacay, waa garanaysaa sida wax u gaarayaan, ma garata?
Sax.
Yani indhahayga aragtidoodii baa xitaa hadda biciifa, ma garata?
Laakiin indhahaaga waa caafimaad qabaa.
U dhimo idama la u dhima u dhimo.
Ma caafimaad qabaan.
Okay, by the way, wax waa aragtaay oo hadda nin shaqa tagayaa tahay. Okay, fiiri arrinka. Dabcan laba qofood oo isqabto inay wax isgaarsiiyaan, xitaa dabcan inkastoo xabaddu wax adag oo meel fog ay tahay, haddana laba qofood waxay isgaarsiiyaan iyo haddiiba laga nabad qabo, laga nool yahay, waa wax laga gudbi karo. Laakiin arrinkan kaleeto meesha yaala hadda, macnaha hadalkaaga waxaa kamid ahaa oo aa igu dhahday aan reerkeedii reerkoogiyaa meesha joogo oo macnaha arrinkan inay macnaha ka hadlaan ay ahayd. Niyahow, cod waxaa jiro gabadha aabbaheed in lala hadlay oo macnaha hadalka uu ku hadlanayo hadal aad u adag. Dabcan hadda laba qofood oo rag oo isla hadlayaa nahay dee, dabcan isagana waa nin raga, waa aabe, waa da, laakiin waa nin raga. Macnaha su-aasha uu weydiiyaa waxay ahayd Gabar ah aniga dhalay oo nin u xaas ah oo afar caruura u hayso, haddana xaamilo ee u tahay oo inay ka nooshahay mahaane aan aniga aan siiyeyo, isagoona weliba macnaha tolaan nahay oo igu dhahay oo aabihiis Ilaah ha u naxariisto aan aada isugu ficilin oo nin aad u wanaagsan oo boqor u ahaa, isaga keligiisna gabadha aan siiyey, gabadha Ilaahay xaggiisa ka nooshahay, isagana xaggiisa ayna ka nooleen, oo haddana iskala joogto oo okey ku ah oo inay gabadhaas reer ahaatana ah anigana okey ku ahay. Bal ka waran oo igu dhahay haddii ay iisoo yeerto gabadhiyo xaamile ah, yaa gabar iyada la dhalatay oo gabadhaydii macnaha kaluu leeyahay oo 22 jira, yaa ninkii hadda macnaha u xaas ah. Arrinkaas ka waran, su'aal uu macnaha weydiiyey. Adi ahaan hadda Farxaan, adiga sidee u arki lahayd? Dabcan gabdhaha kuu jooga aabbaa tahay, haddii aa booska hadda aan Nuura iyo Nasra aabbahood booskooda haddaa ku jirto, bal macnaha see arrinkaaga ahaan lahaa?
Niyow, anigu horta nin baan ahay, ma garata?
Sax.
Gabdhana waxaad sheegaysaa taa baad sheegaysaa dhowr iyo toban carruuraan dhalay, 19 meelaha waan dhalay, ma garata?
Ilaah kuu xafido.
Ma fahante?
Waa garta.
Yani waxyaabaha anigu hadda aan waxba uga hadli waayey, waxay soo maray wax yacni 10 sano mugdiya baan soo maray, ma garata?
10 sano oo aa faamili ahayd oo mugdi ahaa soo martay.
Baan soo maray oo dagaal iyo 24 kasta dagaal taagana, ma garata? Oo muslimkii iyo hooyada iyo waalidkeed iyo dadka iyaga iyo eheleedeed iyo guryihii kale aan lahaa aanu ku kala go'nay, ma garata?
Waa garta.
Ani nafsahaantayda inta wax la ii qabtay baan meel ay joogto mooye meel kale aan joogi waayo, ma garata? Markaan tagano aanan xamili karin, ma fahamta?
10 sano oo macnaha faamili ah ahayd oo Ilaahay afar caruura ku siiyey oo haddana xaamilo lagu yahay oo kulayl ah, laakiin adiga xaggaagaa soo martay. Waa gartay.
Xaggayga maaha, xagga deris, xag deris hadday tahay iyo xag waalid hadday tahay iyo xag ehel hadday tahay, mar maalin qura xitaa dab ma demin, maalin qura khayla ma demin baan ku yidhi, ma garata?
Laakiin afar caruuraha Laakiin afar caruuraha maxaa la yidhaahdaa Ilaahay kaa siiyey.
Ma walaasheedaad kaga caarsanaysid?
Adig si walbay ahaato, dabcan xaalad adagoo nololeedoo macnaha laba qofoodoo isqabto Soomaali ah, ilaa dhaqankeena waa naqaanaayo, kulayl ahaa soo martay.
Qofka la wareysanaa waa ninkii ilmaha ay u dhashay gabadhan, ninka walaasha la guursado weeye aan ka sheekaynayo. Hadda hadalka waxaan ka dhex arkay way isixirtuu leeyahay qayb ka mida, soo ma hamuudaa ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Iyo marka waalid hadday leedahay waalid.
Waa isixirtuu leeyahay, soo maa?
Wuxuu leeyahay way isixirtay. Awal hore sixir baan ku joogay, aan intaasoo ciyaala uga dhalay camal.
Wuxuu qaban lahaa oo waa ula tegey oo intaan halkaa ka qaaday, Garow ka qaaday baan waxaan ku geeyey meesha la yidhaahdo Burco ugu geeyey, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ku waa kaa gabadhii ha layga qabto, ilmihiina waa ha layga qabto, wax allaale waxay xaq u leedahay halkaasaan maanta miiska saarayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Arrinkanna wuxuu ku yimid sababteeda iyadaa lahayd, ma garata?
Waa gartay.
Maalin Rabadaanay ahayd, anigoo sooman oo ay sagaal cashay la joogto, Burco ka timid oo macayaaskii wadda oo gurigii ay lahayd iyo wixiiba intay soo gadatay bay timid. Waxay tiri lacag waxaad keentaa $4,000 alaab soo siiyo keen, ma garata?
Oo caruurtii loo soo siiyey gurigii. Waa gartay.
Alaabtii guriga waa yacni aan sariiro iyo alaab soo siiyo, ma garata?
Waa gartay, oo caruurtaada loo rabo. Waa gartay.
Yani waxaan ku dee furaashe iyo waxay guriga waynu haysanaa, laakiin alaabaan oolin kale waxaan samaynayaa dee iidan way soo gashay, keligaana maaha dee ummad badan baa aniga igu taxalluqda, ma garata?
Waa gartay.
Gabadaas markay baxdo baan wax allaala waxaad u baahantay magaalada kaaga qaadayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Hadday saa ahayd, anigoo sooman baan duhurkii guriga imid, habeenkii iyadoo kacsan baan ka tegey, subaxii duhurkii baan imid, waan seexday. In gaadiidkaan ka shaqeeya nin taliyaa baa gaarigiisa ka soo kaxay. Waxaan arkay batoole hoosta taalloon baa arkay, waan soo qaaday. Waxaan tiri gaariga ayaa banaanka ugu jebine, gaariga xilligaana ma soo xiran kartide. Waan barkaday, qolkaygaan kale waan iska seexday, ma garata?
Waa gartay.
Haddaan barkaday aan iska seexday, Guriga albaabkiisaasaan u celiyey, intay soo gashay oo dhala madaxa igaga dhufatay bay dabacday baastoolad inay la boodto, ma garata?
Waa gartay.
Soomanaya, waa soomana oo Ilaahay igu og yahay, ma garata? Waa tabtaa aan wax bedel lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Hadday dhaladii madaxa igu dhufatay waan dayo, markaan arkayada Baashi baarbaaraysa haddaan arkayna Ilaahay wuxuu i hadeysiyey xaggeedii dambe, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalayna ma ahayne, waa wax xagga Rabbi ka yimid, ma garata? Daadaan ugu dhegay iyo xabadiyo ku jirta, anna saan uga soo saaray gaariga Baashi maba eeginba, ma garata?
Waa gartay.
Adigu sidii baan xaasil ku dhacday, markiiba dhakhtarkaan geeyey, markiiba carmaan u qaaday, 20 beri baan ku hayay, iyadoo soconaysaan keenay, biraan soo gelay, lacag $4,000 baa igaga baxday, ma garata?
Waa gartay.
Halkaasaan ka kaxeeyey, isla Burcaan geeyey, waxaan kuri wax allaal wixii dhacay waa dhaceen.
Aduu ninku maxabada kugu dhiftay?
Haa, biro igu jira haddeer.
Adaa laakiin inaa bustoorada ku dhifata rabtay soo sheegayo.
Waxaasoo dhan waa beenti, isqiil buu ka dhiganayaa. Markhaatiyadii maxkamadda xataa wuxuu idhaahday anaa kasugu dhuftay.
Muu ku shuudgareeyey?
Caadi uu ugu soo talagalay dee.
Markuu ku shuudgareeyey kadib buu ku uuriyey?
Haa, uurkan iyo ilmo kalo haddeer joogo yar.
Meeqa cunugaa haysatay markuu xabadda kugu dhifanayo?
Saddex hablood baan haysti.
Adoo saddex haysatay kadib aad jaraq waraaq samaysatay, xabad lagu dhiftay ood lagu soo kabay ood soo jajabtay oo isbitaal soo gashay baad kadib la sii seexatay oo la sii raacaysatay, sax walaalaa?
Haa, ilmahan ku dhalay.
Maxay ahayd marka sababta kugu qasbaysay ee nin xabad kugu dhiftay adoo gabadhiisa siyaasa u qurux badan, odagaa gabowgaa inta xabad kula dhaco dhash oo jajabto, sababta kugu celinaysa maxay haddana oo kuu geynaysa? Ma adaa sixran mise asagaa sixran? Markaa horta haddii la fiirso qiimaha Soomaalida soo qoraya sixran.
Horta waxaa dhacday dee anigu markaa waan jabnaa, anigu anaabas anigu hadda dhow baanba kabniinka 3 sano anigu sariir baan saarnaa oo waan jabnaay oo hore waan u bogsoon waayay, ma fahante?
Haye.
Kabacdina anigoo jaban baan inan ilmaha yar uurkiisa yeeshay.
Adoo jabanaa jaraq waraq, haye.
Daahir oo maxkamadda su'aal dhextaal aan weydiinaynaa.
Yusuf, hal mar, hal mar, hal mar, Yusuf, Daahir, hal mar kuu sharaxo sicirka.
Ma sii dhegeysanaa Waxyaab lahaa iska imaanaya, maxay ta meeshaan horta?
Maya, Daahir, sicirka wax ka weynaa jira, jaceylka waa ogow taas.
Ha, okay, ii kaadi marka. Daahir, waxaa ii weydiisaa marka xabadda lagu dhufto kadib waalidiinta ma soo dhex galeen oo arrinta ma xaliyeen mise bilaa waalideen odag u laabatay?
Maya, Anigu waan jabnaayo ilaa dee biraha la iga saaro horta meeshaas wax maxay ma imaanayso wadahadala. Anigina biraha la iga saaro kabacdi baa wadahadalka faamiligu imaanaya, soo maahan?
Ha, laakiin markuu xabadda kugu dhuftay waa in
Hawshaad qabsatay aa cunka.
Ha, labay dhashay, labo ka hadda caloosh ku jiray mid kale.
War nin shuqul Soomaali iska dhaaf, jaceylka ka weyn sicirka iyo waxaas ni waa isjeclaayeen.
Maya niyo, laakiin qof xabad ku taalo familkiina
Hadda xabad xay ka dhibay jaceylka jawiga warqada xasuusta iyo taasaa
Gabdhaha Soomaaliya joogo xoog maa lagu haystaa?
May Daahir, ani su'aal taa ka muhiimsan baa qabaa, may maqlaysaa?
Haye.
Fiiri, sawtii la yidhi qofku markuu jabo oo jabniin uu kaban yahay oo lugta ama gacanta ka jabo, jaraq warag looma ogola, sawtii la yidhi macnaha jaraq waradan qofku jaban yahay.
Ma kamayso qofka deeq war samayso.
No, inaad gabdhaha waa ku inaad gabdhaha waa inaad dhegeyso, inaad gabdhaha way ku kamaan, inaad dumarka way ku kamaan, ragga ku kamaan.
Waa dumarka wey, waa dumarka.
War nin wax barta maxaa kaa qaldan? Dumarku waa ku kamaan, ragga ku kamaan.
Dumarku waa ku kaba, waa loo ogolay, waa ragga wey, waa ragga wey.
Codku waa dhegeysanaya, gala mudmud gala. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ma baahi baa kuu geynaysay, ma sixranayd mise qorshe kale ninkaad jeclayd? Maxaa jira? Ifahamsii horta marka hore intaan hawshaa sii gelin, ifahamsii arrintan maxaa ku geliyey marka xabadda lagu dhifto markay aad la joogto? Ma duruuftaa kugu qasbaysay, baahi ku haysay?
Dadku iyagoon isjeclayn bay haddana ilma iska dhaldhalaan. Imsaa isjeclan ilma iska dhaldhalaa oo guryaha ku wada nool.
Waxaan rabaa ani iqanci, codka waa joogsaya, ani iqanci, maxay ahayd arrintan? Okay, ninkan waxbada uu kugu dhiftaba si kibir uu kugu dhiftay, wuu ku jibiyey, adoo bira kugu jiraan ninkan inaad la seexato oo miska sii dhashaan, ma daruufta ku haysaa kugu qasbaysa? Ma xoog baa lagugu haystay? Maad sixran tahay? Ma ninkaad
Aniga madnimo Abdidaahir, walaahi aniga duruuf imaynay haysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kow dhee.
Kow.
Laakiin Walaahi ma garan karayo, ma aqaan. Adal xaasil waan joogay, ilmihii labaad baan hadda intay biruhu igu jireen aan hadda dhali rabaa. Ma fahanti?
Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay sixir bay igu haysato intaasoo ciyaal aan kaga dhaldhalayay.
Daahirow, hal su'aal.
Ma fahantay?
Daahirow, hal su'aal oo dhextaal aan weydiisan rabaa, waa degayaa. Uma Shahayb, inaadan markii xabadda lagugu dhuftay maxaa xaal marina oo kugu qanacsaday? Muxuu kugu qanciyey? Ma hal iyo laba maxkamad ma la wadaagi kartaa? Sheekada ilaan uu kaa inta macnaha ku
Xaalmarin ama
Magdhow
qancisay oo aad ku ogolaatay.
xaalmarin.
Muxuu ku siiyey macnaha
Ma yarow, xitaa waalidkeena nama soo kala dhex gelinay leedahay, waa barata cajaa'ibka ah, weydii bal. Yab.
May arrinta waalidka inay culays soo saaraa laga yaabaa oo soo dhex galeen oo labada qofood.
Qofku waa lagu dhufan karaa
Haye, bal usug, bal haye, noo sheeg, haye, su'aasha usug hal mar.
Uma Shahayb, macnaha waxa ku qanciyey waxa ku qanciyey oo aad ku ogolaatay ila ninkan dhib weyn uu kuu geystay, xabadu ku adoo xaaskiisii oo xabad kugu quuray, waxa macnaha raaligelinta keenay ee qanaacadan inuu ilmo kaa dhala mar labaad maxaa keenay? Ma hantiyu ku siiyey? Ma si kale kuu maslaxaystay? Maxaa keenay? Nala wadaagin adeer, adoo mahadsan.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo musayba. War ani waxma maqlay, wax ma maqashaan.
In adeer waxaad samaysaa, Umusahaybe, sameecadda gacanta ka qaad, sameecadda gacanta ka qaad. Haa, sameecadda gacanta ku qabatay. Hadda hadal.
May maqlaysaan hadeer toole. Anigu meesha waxaan u joogay inaan kabmeen.
Oo siida. Inaad kabanto.
Haa, ayaan u joogay meesha.
Intee sana inaad adeer kaban tahay? Intee sano kabninkaagu, intee sano u qaatay?
Reerkayguna way ii yimaadeen markii arrintani dhacday.
Waa sax, ku soco, haye.
Reerkaygu markay ii yimaadeen waxaan ku idhaahday, waxay ku idhahdeen inamari intaad soo kabmaysid ninkan annagaa la xaalayne, kaalayna raac annaga.
Haye.
Kadib waxaan ku idhahday idinma raaci karayo oo waxaan rabaa inuu ila isaga ay jabiyo inuu kabaan doonayaa baan ku idhi.
Isagaa ku ag dhimanaya, haye.
Kadibna hooya waxay igu tiraahday inamari ilow ilow iyo walaalkay kaama tegina waanu ku kaxaynaynaaye.
Waa garta.
Kadib markii aan raacayna reerkaygii raaco, isagii baa ciyaalkii raa igu qabsaday.
Laba daran mid dooro, haye.
Kadib carruurtii markuu igu qabsaday waxaan ku idhaahday reerkaygii maadaama ciyaalkayga anugu kama tegi kara, ama waan iswada raacaynaa ama waan wada joogaynaa. Ma fahantay?
Waa garta.
Isagii marka wuxuu idhaahday haddaad sidaa go'aansateen idinkuna iyadaad dhasheen, aniguna dee anigu waxaan jeclay buuri inay dee macnaha halka ay joogtee ay kabantee, haddaad jeclaysateen inaad iyada qaadataan, aniguna ilmahanaan dhalay, idinkuna iyadaad dhasheen oo ogaada. Waayo wuxuu ogyahay in anigu ilmahayga jecla, anigu waan ilmo jeclahay, ma fahantay? Marnaba ma doonin ciyaalkayga inaan ka dhex baxo ama aan dhigo.
Waa
Uma Shirini, nin wax barto inaad reer mushaada.
da ha dhamaysatay Axmed, Axmed uda ha dhamaysatay da.
Ma fahantay?
Haye, ku soco walaale.
Sidaasaan ku joogay, kabacdina inankaa yarba nuurkiisa yeeshay. Sidii baan ku dhalay.
Marka sidii baa ku joogtay meeshii unbuu ka sii bilaabo, hal xab buu ku sii darsaday, tiraduu buuxiyey. Maasha Allah weye, Allah ilaahay waa aqbalay. Intee sanaa kaban tahay inaad intee sanaa kabninkaagu, intee sano weeye?
Sanadkii afraad baa ii socda, 2 sanana waa lay qabtay ina biraha laygaga saaro.
Okay, inaa 4 sano kabnaato, kabitaanku 4 sano ma qaato. Sababta ma garanaysaa? Wax walba sabab bay leeyihiin.
Ma fahanteen?
Haa, inaa 4 sano kabnaato.
Sanadkii afraad baa haddeer ii socda.
Qofku markuu jaban yahay jalaq walaq looma ogola, lama ogola, qofku kami maayo, lama ogola, dhakhaatiirtu way diidaa.
2020.
Fiiri.
Wax barta halkaasaa kaa qabta dumarka caadi waa wax barta dumarka caadi waa ku kabaan.
Dumarka macaadi ba? Okay.
Waa ku kabaan.
Dumarka caadi weeyaan, laakiin ragga.
Dumarka ku kabaan.
Aniga hadda ka hor xataa waxay dhaheen iska ilaali bay dhaheen hadda ka hor mar aad.
Raggaana ku kabmaan dumarka.
May dumarku may ragga loo diidaa
Daahir Cali Sow, inanta keligaa awareysada inaad inanta keligaa awareysananta qalbiga holcaya dhibaata ku dhacdo hooyo soo rafaada xabad ku soo dhacda weyna nimankan muudka geli ma khaldante bini'aadanimada eeg niyo.
Waay, hal mar isugu ya. One, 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 one minute, one minute, one minute, one minute.
Xamdi Galgacal, nimanka maxkamadda qayb ka yihiin maxaa kaa qaldan?
Ma rabo inuu meel fool xun uu gaaro. Maxaa leedahay? Ma rabo aniga macnaha in aan meel xun u gaaro oo Soomaali oo idil wada gaaro oo maxaa la yidhahdaa meel walba la warwareejiyo. Haddii marka arrinkan
Maxaa gaaraya marka filistaansi waxa wax gaaraya ee aad sheegayso filistaansi?
Waxaa gaarayo gabar carruur ku hayso, afar carruur ku hayso, haddana xaamile ah. Dabcan nin iyo gabadha uu qabay dhibkii soo kala gaari jiray sida ay iyada inoo sheegtay, taas annaga
Waxyaalahaas dheeraadka ma dhexgeli karno, laakiin hadda xaaliyan waqtiga hadda la joogo xaamile ah oo 8 bilood sida inoo sheegtay ah, aan in bishii Ramadaan 15-keedii macnaha waa fasaxay gabadhaas, waa fasaxay oo ah hadda macnaha walaasheeda oo 22 jir ah iyo xaas ah oo aan macnaha xaasaan qabo guri ii joogta ah. Aan dee dabcan waa arrin macnaha dabcan qof walba oo hadda dareen leh ama caqli leh ama maskaxiyan macnaha wax normal ah maaha, wax dhici jira maaha, wax caadiya ma aha. Sharci ahaan xitaa haddii dabcan sida ay iyada inoo sheegtay oo ama aan iyo gabadha maxaa la yidhahdaa aan Nasrada kula joogto sida inoo sheegtay inay kula joogto inoo sheegtayna aan maxaa la yidhaahdaa in waktigaas sharci ahaan haddii aad kala tagtaan oo aa macnaha waqti dambe aad isguursataan waxna ma ah sharciyan diiniyan macnaha ma waxa idinka xariman ma lahan. Laakiin gabadhiyo oo aa xaafad isla joogtaan oo Ramadaan 15-keedii oo haddana dhowr bilood oo aanan macnaha weli gabadhiina umulin oo amin macnaha weli aanan dhalin, aan gabadhi kale walaasheedaha ii xaaskoo guri ii joogto, dee dabcan sharci islaam iyo dhaqan toona macnaha taas ma lihinin.
Waxaan ku
Haa.
Iyow horta arrinkaas wuu dhacay markii hore, ma fahanti?
Haya.
Hadduu dhacayna arrinkaas maxkamad buu galay, station buu galay, odayaal buu galay, dad baa ka hadlay, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Gabadha gobolkuu maray, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadduu galay adigu muddo bilaad buu arrinkaas ku jiray, ma garata?
Waa bishee?
Waa hadda dhowaanba kowdeedii baan makarka.
Waa gartay.
Ilii baan kaga tegay deeqay, ma garata?
Waa gartay.
Sidaa ay anigu aan markaa kaga maqnaa dib uga haa. Xadaydina diyaar baan ulahay, wixii ku haray inta ay hadda galaysaan sugaya ka saaraya baan siinaya weliga saasaan ugu biilaya.
Waa gartay. Muqdisho goormee aad waa wax dhaco, wax macnaha wax oo hadda ku cusbaan kara ma aha oo Inta badan.
Telefoonkiisa laga duubaaye. Codka lama maqlo.
Hadeertadaan kula hadlay ciyaalkayga uma tago. Telefonka ma hadlo. Hadday goor anoo jooga hadday arkaan bay
Kinkiqas telefoonkiisa isoo dir, anaa waa I life.
Maya, laakiin laba qofood oo macnaha aan isu xaasa dee macnaha aan wax walba oo hadda arrimaha aad ka hadlaysid macnaha ma ahan wax oo luuqateena maaha, waa wax dhaco.
Telefoonkiisa isoo dir, kiiqasoo telefoonkiisa isoo dir.
Ina adigu cadaa ka fiican oo caadi u wareysato. Saasaa asal ah.
Tala xataa kaaga baahan hadda inaa isiisid talo.
Ii sheega aa kula taliye.
Waa nasratan.
Akhrisaynta afka ma soo marin kare inaad idharbaaxda ka baqayaa.
Mame wala inaan ku dharbaaxayna, ii sheeg.
Haye, akhrisaynta.
Waa gabadhee?
Jagara weyla degan, hadda sawirkeeda kuuso diray.
Sultaa idhahda maxaa la yidhahdaa aan yar kaleetaa qabo oo Germany joogo.
Abti, waxbaa kala qarqarnaya, ay dhegeyso. Kalsooni hadda haysid waa kuu sheekeynayaaye.
Ii sheeg abti, waa caadi.
Adduunka waxaa ku jecel qofka intaa wax u sheego aanan wixii ka sheeg aan sheegin.
Taasaa ka baqanaa ku
Waxaa dhacday horta wiilkaas waxay kala tageen walaashii la dhalatay Garoweyla degan, hooyaday aabay dhaleen.
Goormay kala tageen?
Waxay kala tageen Ramadaan 15-kii.
Ramadaantii hadda?
Hadda lagu
Ha.
15-kii bay kala tageen kowda.
Waa gartaa.
Kadib ana Burcaa joogay, markay kala tageen Burcaa joogay.
Sax.
Horta intii kala tegin hooyadiiba la jooga qaxoontiga marqaan joogta, ma ogtahay? Burcaaniga 1 year baa kasoo maqana iyo adigu something meelahaas xooga hal sano iyo raacraac baa kasoo maqnay.
Markaanaad tagtay?
Kadib waxa dhacday ya.
Markaanaad tagtay?
Haa, marqaanan tagay, hooyadii baan tagay intaa cidda isku dhacnay.
Sax.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa walaasho ii yeedhatay iyadoo Garowga degan, anoo Burco jooga.
Sax.
Aabahay baan isku dhacnay marka iyo namadeedaa islaynay. Markaa islaynay oo isfahmi weynay, walaashaydan oo iminka Axmedka iisoo dirtay dhasho Burco degan baa aan aaday gurigeeda.
Sax.
Halkaasaan la bil iyo bar iska joogay. Bil iyo barkii markaa joogay baan dumaashigii baa nool iisoo diray.
Sax.
Dumaashi nool markiisoo diray iyo wiil kale aan wada hadalno. Wiilkaan wada hadli jirnaa gaari iisoo ingergareeyey Burco ilaa Marqaan baan soo tegey.
Sax.
Markaan soo tegey baa waxaa dhacday wiil kale markaas ka sheekeysan jirnay oo habartay aniga dhashay, habartay baa dhashay.
Oo Burco jiro.
Ilma Ismaaciil Bakar moojinaa taqaanide.
Si fiican, magacaas waa maqla.
Ahaa, qaar baa Maraykanka joogay, Asad iyo Faisal.
Exactly, ha. Ha.
Waxaa dhacday kaayar baa soo sheekeysan jirna, waxaa rabnay inaa isguursano aniga iyo kaayari.
Sax.
Kadib cideydana reebuley ma og tahay, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weliba inaan wax haysta mu ahayn. Wallahi gaadhigu wadwadaa gruubtuu shaqeeya maogta inaan saa wuxuu haystana ma, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weyn, ma og tahay? Waxaa dhacday hooy inankaasa isguursanaynaa warkaasa ahas cidayada cid kasta way iga soo horjeesteen, asaga keliya xataa maa, qaar xitaa maqan, wiilal maqan oo dabad jira xataa mar isoo doonay way ii baddiideen, maya maya maya, naagtan hadda guursan mayso. Waayahay, anigana sida runtii waxa ahay dadka iska maqla, weliba dee waalidkeeda u firfircoono iska maqla, waxay dhahaan ba iska maqla. Kadib waxaa dhacday, waxaa isiri Nasraay, haddaa ciddiina isfahmi weydeen, cid dambaba ciddiina kala tirsan raac, inankaa israaca. Wiilkaadu gaarigiisu diray. Wallaahi anigoo arrinku igu xun yahay, igu xun yahay, family problem haysto, aabaha isku dhacday, wiilashaydu i dileen, gowda iga saareen, isfahmi laanay reerkeeda. Ana markaa reerkan hayo naagdana reer lagaga tegay baan aabahay ahayeen.
Sax, adigaa jira.
Kadib waxaa dhacday bartii ayaan soo tegay. Khadar banaan, Khadarow Buuhoodlan jooga, habeennimadii laba cisha soo socday, habeennimadii damba Buuhoodlan.
Qadar yaa waa markaa?
Kusoo wareegay. Waa wiilkan habartay dhashay, asidii walaalahay.
Ha, sheekaysanayseen, sax.
Baa waxaa dhacday habeenkii wuu iisii kareeyey isagoo Garow u jooga, hotel iisii kareeyey. Hotel markii iisii kareeyey, hotelkii baa iskaga degay, 2 cishaa joogay. Maalinkii dambe haddana uu gaari kale iisoo diray. Intuu igu yiri isug, waa is arkaynaa, anaka magaadhaba hooya ila hadlayso, igu qaylinayso, wayna og tahay, waxay leedahay haa, kii baa la joogtaa soo maaha? Asna maba joogo, aniga kule alaaminta ku shaqeeya gruubka Garow ugu soo maqnaa asaga. Sidii baan aan kuri kuma soo karayo, hooya igu soo qaylinaysa, hooyaan aadayahay. Bartii baan anigu tagay, bartii baan ka tegay ayaan hooyaday 4 cisho markan joogan kuri hooyay, Khadar waa rabaa, waa guursanayaa. Ah, nama ninkan waxba haysan, nama ninka naagta qabo, bala bala adu adduun bay igu tiri.
Sax, laakiin reer uu leeyahay miyaa?
Wuu leeyahay, laakiin asaguna wuu iga qoriyo, wuxuu waan kala tagnay Nasray gabadhii, saddex wiil buu haysaa, mid kale isaaqana uu qabaa. Adduunya waa khiyaal, mid been badan, aniguna qofka beenta badan ma jecli. Wuu been badnaa, laakiin wuu ii rabay aniga, because wuxuu keliya diidayay inaan ku dhaho khasmaado naagta war haddaad naag qabtid anigu ma kuugu imaanayo. Naag waa ugu tegi kartaa nin, laakiin marka lagaa daba keenay ka xuntay, soo maaha?
Sax, haa.
So waxaa dhacay halkaasaaba ka fikiraa, si kastoo naagu leeyahay kulanaa ku rabo ku doonaya.
Sax.
Maya bay tiri, waad iga dayrantay haddaa kaa raacay. Kaasna way rabay, danteedana waan ka dhex arkay, because maadaama reerkiina isfahmi weydaan inaa iska guursatid baa waa soo maaha?
Ha. Meeshaa lagu
Waxaa dhacday horta haddii reerkiina xataa ay kuugu hayaan go'aanka gacanta abti, ay ku maamulayaan, wax ka xun wallaahi, maadaama aadan go'aan qaadan karaynin. Aniga midda keliya ka baqayaa waxay tahay inay reer iyo maraqadii tirada waa ku habaaray. Qofka qalbi jilicsan baa sida yaabahay. Se waxa dhacday, maalin baa fadhiistay islaan habaryartaya inanay dhashay Oo isku fiicanay ilaa hadda isku fiicanay, maasha Allah, baa ii yeedhay. Nasroy, waxaan maqlay Khadar inaa isguursanaysay, haddana uu kuu yimid, warqaan buu joogaa, wuxuu rabaa inaad aragtaan. Iyadana waa sidaa hadli jira.
Sax.
Kadib waxaa dhacday qaaba ku xalimay hadalkaas, warkaas wuu jira, waan isguursanaynaa Khadar. Oo igu dhiirigelisay walaashay, dadkaa ka amar qaadan, adigu is amar ee reerkiina saddex lagama yeelo. Garanayo habar, haddaad maqashid qofka soo mudan inantaas mudaah.
Sax.
Isninjaha soo jeeda mooyaane waxba sheegi mayso. Anaana markii hore kala sii ballamay, adigu anoo sii maqan 5 days, 5 cisho anigoo sii maqan baa maalinkii dambe hooda ila soo hadashay. Lambarka xataa waa iska xiray.
Sax.
Waxaa sheeda macbuudka ku dhaaf dhagax, haddaad is dhagax waa lagaala soo baxaya. Soo waxa dhacday, hayadan kuuri la hadal, waxyaabaha ka baqayo dhan baa xataa dhacay. La hadlay anigoo 5 cisho sii maqanay, hooyadana tiri kuuguma ducayn, Ilaahay waxa kuu beriyo waxba ha isku dhalin, habaarka dee habaarka inuu yaro gayaankaayo abti in adeerkaayo dhanna walaalka ah bartaa dhashayo.
War waxaan ma dhegeysan karaa naga baktiga.
Ina kuu dida mayna.
Waa wax baas naagaha xuno bahalkooda uu ruxaya qashinka.
Ah, ayadii dhiiqa ku jirto, dhiiqadii ka sheekeynay dhibaato. Laa bilaa waa yaabna Daahirow.
Yusuf farxaankaa wacaya, toos u wacaya. Waxa soo hamaha Ilaahay sharafta idinka qaad oo akhlaaqda idinka qaad. Naagahan xunka horta maxay baasay sur ay isaga dhigaan, jiib jiib bay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa Daarow? Gabadha hadda hadlaysa ma gabadha walaasheeda?
Haa, tan oo ninka guursato wey, tan laga dulqaad, tani ma noola, tan laga dhac ninkii.
Daahirow, commentiga waxaa lagu soo qoraa ayada xataa uuray leedahay, maxaa ka jiro?
Uuray leedahaa.
Ay, waa adkaat.
Fogaati wallahi.
Sug.
Ilaan dumarku gabadha in lala soo guursado le u daran, laakiin mid qabto waa u geli kartaa. Bal idaa ciyaarta, bal idaa ciyaarta. Maba
Waxaas ku yaalla waa moogid miya Agshay?
Maba naxaam, waa maafiya xaasi.
Leedahay walaal Agshay, inaa ka dabagalo waa sahlantay leedahay.
War naag daarata naag kale xaas ku ta baa xuna wado.
Aa wallahi qishkaas waa helna maanta, bala idaa ciyaarta.
Halkaan Holan gabar Isaaqa oo ninka walaasheed baa soo tahriibisay oo ka bixisay oo magafaha soo dhaafay, inta markaas ninkii guursatay, walaasheed bannaankay dhigtay.
Inna lillahi. Wallahi bilaa isla dhashay, isla dhalay, ayaga cadow isku ah.
War waxaa wax qashana wey. Sug, caadi u wacayaa.
Waa idin salaama adeer Daar, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadniganay.
Masaatihin?
Waa fiicana, ii kaadi.
Soo dhow.
Agshay mudsa waa dhow helaan dheer.
Degan abaa soo dhow.
Kaama shaqaynayo. Haye, maxaa samaynaa? Ii sheega.
Arrintan gabadhan kiiskeeda waa la qoraa, dacwadaa laga qorayaa. Ninkaas Garow in looga daba tago waay, waa dambiile. Qof uur lama furanto, taas aniga ogahay. Rag badan oo diinta iga fiicanna waa fadhiyaa, nin wax bartay uu kamid yahay. Saaxiib, arrinkaas ka waran, gabadha haddii uur leedahay ma furantaa?
Niyow, gabadha haddii uur ay leedahay waxay sugaysaa intay ciddad baxayso. Laakiin adiga Daaro, arrintan horta labada dhinac in la dhegeysto waa muhiim, ma fahanti? Isaga in taleefankiisa la helo waa muhiim. Sida caadiga ah, xaajo hadday timaado hal dhinac cun lama goyn karo. Marka gabadhan dulmi bay sheegatay, waa gabar Soomaaliyeed dee kolley dee waxa weeye dhibta waa la dareemaynaa, laakiin isagana in waxa weeye la dhegeysto waa muhiim.
In la dhegeysto ninkiisa asigana, haa, sax.
Ha, in la dhegeysto waa muhiim. Marka taleefankiisa ha shido, ha la wareysto, wuxuu magaranaysaa sheego aan dhegeysano, kabacdi wixii go'aan ah.
Nin wax barto adaa ku watay.
Marka waa
Dabcan waxaan qabaa ninka hadda inuu qolka joogo, saas awgeed taleefankan uu dansaday. Marka asiga u fiican tahay inuu gar naqsado.
Okay, maxkamadda Puntland gabadhu marka maxay u xukuntay gabadha? Gabadhan maxay u xukuntay? Dee maxkamadda tagtay soo maaha? Maxkamadda waxa weeye Nugaal bay tagtay, gobolka Nugaal bay tagtay. Maxaa loo xukumiyey abay? Maxaa lagu xukumiyey? Meeday Umu Suhayb?
Umu Suhayb, haye, bal hadal.
Umu Suhayb waa seex.
Ma seexan.
Umu Suhayb, maxkamadda markaa tagtay adiga ninka maxkamadda marka la geeyey, maxaa maxkamadda kuu xukmisay? Xaqaaga maxay ku xukmisay?
Waxba lagaa maqli maayo.
Mud ka bax.
Taleefonka samaacadda gacanta ka qaad.
Muud ka bax, muud ka bax.
Haa, muud ka bax.
Maya, aniga waxba layma xukumin, maxkamadda waxba meel iima saarin aniga.
Maxkamadda markii aad tagteen sow gar maqal lama ahayn oo laydima dhegeysan labadiinaba?
Labadayda markiina la dhageystay, macnihii aniga waxaa laygu horta markaa dishida biraha lagaa
Samaacadda gacanta ka qaad taleefonka, samaacadda gacanta. Haa, hadda hadal.
Waxaa laygu yidhi marka aad dishid baa biraha lagaa saarayaa, ma fahantay?
Haye.
Kadibna markii sii soco, soo soco, sii soco, anigu aan waxbaba meel lai saari waayey. Anigu dee aan arkayna wixii iska daba wareeg tahay, isaga iyo dadka maxkamadda joogaana way safgaranayeen, ma fahanti?
Haye.
Xaggaasaan uga hadhay aniguna, wixiiba xaggaasaan uga hadhay. Anigu maba teginba maxkamad dambe, waayo waxaan arkay laablaab baan arkay, farahan ka qaaday.
Hadda maxaa samaynaa? Maxkamad maxaa ka codsanay?
Isaga lambarkiisa ma kuu dhici waaye hadeer?
Nambarkiisa waa ii shaqay waaye, waa micnaha kuma jira qad.
Adeer Daahiro, laakiin diiniyan labada gabdhood isla dhalatay hal nin hadday wada guursadaan, midda horaa furmayda, midda meher horreyday, mogtaa?
Qofaa mud saartay gabadha, mudkaa la joojiyo.
War Daahir, ma la maqlaa?
Ah.
Hadda gabadha su'aalahan u qabnaa, su'aalaha waxaa kow ka ah waalidkaagii meeye?
Haye.
Hooyo aabba soo ma lihid? Inanta maadaama isku hooyo isku aabba tihiin, labada faamil miyaanan gogol la dhigin? Maana ila waa arrinkani waa dile, arrinkani waa dili walaale, ma fahantay? Waddan islaam aadan joognaa, iniguna aad joogteen baan ka wadaa. Maanan faamiladiina soo kala dhex gelin. Miyaana aabbahaa, walaashaha, hooyadaha sharciirtooda maxay noqotay, say noqotay, maadaama ina waalidiida laga soo doonan? Bal sheekada nooga sheekee, muud aan kuu yara galna walaala, run baa fiican laysku sheego. Midda kale, Soomaaliya dumarku waa ku dulman yihiin. Odaygana oday lacag lah buu hasaan u aragno, nimankana isaga afka u buuxiye maxkamada haystay. Waxaa la eedaynayaa maxkamadda ku taalla magaalada ay gabadhanu degan tahay. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa laba habloodoo walaala nin wada aroosay oo ay labadoodina joogaan meeshii, tanna ay rafaxdo, tan way furmaysaa si toosa, automatic, uur bay leedahay, furraqaas ma jirto. Taasi waa adigu aaba tagtay walaalo niyadaadi.
Xamdiya, waa saxan tahay inaad
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay, baayo soo dhawow. Tol iyo qaraabaa la leeyahay, eheliyad baa la leeyahay, degana igirmuud, eheliyad baa la leeyahay. Tolku markuu isku yimid maxaa la sameeyey? Walaashaa weli miyuu qabaa? Miyaana ninkii xaal laga qaadin? Maxaa dowladda loogu geyn waayey? Shareecada islaamka maxaa loo geyn waayey? Labada qof maxaa loo xukumi waayey? Bal dadka wax faahfaahsiya, xoogaa wada aamusantay baayo siida.
Aan mid kuu sheega walaal.
Ani marka hore shaqan ku jira, hadda shaqada ka soo baxa, siida.
Reerkayagii may imaanin aniga, hooyada keliyaa timaaday. Hooyadayna dee iyadoo niyad jabsan bay iska tagtay. Aniga hooyo waxaan kumayna qanacsanayn. Meesha ragun baa ka qaban karaa, dumar waxba kama qaban karaan, ma fahmaysaa?
Reer xalkee baad ahayd adigu? Reer xalkee baad ahayd marka hore?
Aniga reerkaygu Burcay joogaan.
Oo reer Burcaa tahay? Anaaba reer Burcaaye.
Haa, aniga reerkaygu Burcay degan yihiin.
Waa ilma ayaa tihiin?
Ilma Asbaro baa la dhahaa.
Ilma Asbaro, waad iyo aad la yaqaanaa reer Asbaro, yes. Waxay degan yihiin baan u malaynayaa deanta Burcaba uga badan tihiin. Hodan qayla miyahayd meelahaas Octoobar? Reer Asbaro.
Hodan Qayle degan yihiin. Hodan Qayle.
Haa, halkaas Waayahay, reer Asbaraad ahayd, inankuna xaggaasuu deganaa. Waayahay, hooyo mooy aabba ma lihid miya? Aabba iyo adeeriyo mel walaale ma lihid?
Maya, isaga reerkooda halkan ay joogaan, aniga reerkayga Burco degane. Hooyada marka aniga iskuul weeyaan.
Ah. Hooyadaha socodkuulka waa keenaya, mina taraar baa ku dhashay?
Maya, reer aamusana ay dhalay.
Reer aamusanay, okay. Wallahi xaaladda walaala waa adag tahay marka maadaama waxaas kugu dhaceen.
Xamdiye, waxaan fahmin.
Isug eraan kusoo kobiye. Maadaama xaaladaasi kugu dhacday, waxaa la ceebtaadoo kun og tahay, ceebtaada kow og tahay, kun lama ogeysiiyo. Maadaamay taas kugu dhacday, nolosha cidhiiri kugu noqotay, bire kugu jiraan, hooyo uur la tahay, walaashaa dhibaatadaa kugu samaysay, ninkaagii ku khiyaamay, ninka lambar one, anigu naagtaa ka daran, naagtaa ka daran, waayo naagta haddina iyadu raalli ka noqon waxaan kumuu dhaqaaqeen. Adiga maanta nolosha oo naftaada laga soo qaada, dumar baanu nahay ciishoonaya. Maxaad banaanka maanta aad uga sheegto intaasoo malaayiin oo qof saaka ilaa xalay lagu sugayay oo adiga lagu sugaya? Sababta maxaa sidaada ha laguu qabto?
Ma waxaad isleedahay dadku biraha kaa saaraan oo xoogaa dhaqaalaadan haysanin? Ma waxaad isleedahay bal waxna fahansii baayo muud baa gale kalay kuwin soona way timi.
Walaal, anigu waxaan u imi aan mid idii sheego. Anigu horta walaal dhaqaalaha maanan u imaanin, ma fahantay? Anigu horta marka horeysa inaan ku nafisana waan u imi, ma fahantay? Sidoo kale arrinkan inaan dadka la wadaaga aan u imaanugu.
Maadaama lagu naxariisan waayey, maadaama birihii kaa saari waayey, maadaamaad cadaalad weyday, maadaama aadba lagu jixinjixi waayey, hooyo tahay uur le iskara isku hayo, had nafistid ummadda Soomaaliyeed lana qaybsaad isleedahay dhibanaha inaad tahayna tus. Saasaan u fahmay.
Haa, saas.
Hore u soco.
Gabadha hadalkeeda muhiimadeeda meesha u timid wax doon maahan, dhaqaale doon maahan, waxay u baahan tahay waxaa waaye saan inay dhacdo dadki inay ogaadaan u timid meeshan saan inay dhacdo inay ogaadaan.
Ma waxba sa haa wixii waa inay fahansiiyaan. TikTok. Haa, eeg, dhegeyso walaal, inagu rag baa tihin, anagu dumar baa nahay, saxal ognaa. Waa muud baad iskaga jirteen gabadha weyna saa wax loo waraystaa. War muud baa inagu noqonaya. Sii daa marka insha Allah wixii aad kula talin lahaydeen dhalinyartow, dowladda Puntland wixii samayn lahayd, waayo wax mas'uuliyadda iyadoo saarantaa. Dowladdu waa inay ninka soo xidhaa oo naagta xidhaa oo dhagax lagu dilaa oo dhagax lagu dilaa
Queen Soy Soy soo dhow, Queen Soy Soy, welcome.
Waayahay.
weliba muud baana ku laabtay.
Qisadaada marka waxyaaba kugu xanuunka badnaa aad dareentay intii dhibkaas kugu dhacay, sida caafimaadkaagu noqday, nooga sheekee, hawshaada gudagal.
Siyan dee waa dareem, waad wax badan baan dareemay dee. Maxaa dhacay? Xanuun weeyaane. Gurigaagii aad walaasha aad naag kale, anigu naag kale waxaan u aamini waayey aan walaashay u aaminay dee. Qof walba walaashii siduu ugu kalsoonaan lahaa baan ugu kalsoonaaday, ma fahanti?
Waaya.
Isaguna way khiyaamay, iyaduna way khiyaamaysay.
Waaya.
Xanuunkay dee qof dumar oo dhibkaasi ku dhacay dareemi lahayd baan dareemayay.
Waaya.
Ma fahanteen?
Walaashaa marnaba ismaqasheen?
Wallaahi sheekada waa sheeko dheer, bal hal mar isballaari Daahiroo, gabadha na tusi waa qodobka, ninkana sawirkiisa na tusi. Qodobka saddexaad, gabadha la dhalatay yaa la eedeynine, ma laga yaabaa ninka inuu baasir yahay uu gabadha madiido ku akhriyay? Ilaa laba gabdhood oo wada dhalatay oo isku
Ayadoo ka sheekaynaysa codkeedii baa la keenay. Kuwinsooy codkeedii baa la keenay. Iyadoo ka sheekaynaysa ilaa walaashay ninkii carruurta u dhashay oo uu furo rabadaankii furay baan isguursanay.
Ninka waa kaasaa.
Iyadii baa ka sheekaynaysa. Waana been.
Hooyadii waa ninka islaanta dhashay, gabadha ninka hadda ka qaada waa tanaa, ee tan iyo ninkii aroosa waa kanaa. Barfiil romantiga ay jiraysa barfiil.
Ee odagan Facebookan buu ku arkayba ninkaane.
Ninkan waa ninka oo jalaqwalaqda.
Ee odaga madaxaaba ku yaray, odaga asaaba dhiman.
Waayo Daahir horaa u dhahday muhiimadda, fiiri, horaa u sheegtay muhiimadda gym in la aado, muhiimadda lacag la sameeyo.
Inaa lillaah.
Ama jimha aadina, jimha aadinina.
Ah, muhiimadda lacag waa.
Haddiiba taas nala joogtan oo ninkaan helay jim yaa looma baahna.
Aad iyo aad.
Jim looma baahna.
Xaaladda walaal qalbada
Waxaan waa nasiib waay, waxaan waa nasiib waay.
Jimicsi iyo is adkeyn uma baahna. Haddaa east tahay un, haddaa east tahay Cabdulabuuna lacag raadso.
Bravo عليك, muhiimadda intaas waa muhiimadda intaas waaye.
Adeer ama sawirkan gabadha amuu dhibaa hadda gabadha kaamirada.
50 jir ah laba gabdhood isla dhalatay isla aroos ka warane.
55.
Calaamad waa shaqaysa.
Siya gabadha waxay tiri nafisaan rabaayo, siiya ha nafisto, na hadal oo nafis oo hadal oo dhalinyartaa la sheekayso.
Laakiin odaga Daahiro, waxaan weydiina odaga daahiroosi baa loo mariyay mise indhahayga waay? Daahirdiinna soo qabo, qof u deji. Odaga daahiroosaa loo mariyay.
Waa saxanta madaxa lagu dhalaaqo weliba.
Bal codadka ii dar, an kiiskan shalayna lama socon, haddaan imide.
Dhegeyso.
Horta gabadha hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo haddii jaanis uu jiro. Gabadha hadda maadaama ay maxkamadda joogto, meesha ay joogto Garow.
Wardaaro, ma maqlaysaa? Anigoo laysoo wacay kow dhe.
Haye.
Gabadhan maxkamadda way tagtay. Maxkamadduna maadaama gabadhan markaa ay uur lahayd, maxkamadda waxay u xukuntay markay soo dhasho kabacdi in ay u soo laabato go'aankeeda.
Haye.
Saasaa lay sheegay. Marka wax go'aana maxkamadda ma gaarin, sababtoo ah qof uur leh bay marka ahayd oo dee xaalad ku jirta.
Waa maxkamadda dadka uurka la diidaysa maxay tahay?
Waa garta. Fiiri, fiiri, fiiri.
Gabadha iyadoo uur la maxkamadda ma diidaysaa diiniyan?
Fiirinayo waa caadi, qofku gabadhu markay soo dhasho baa garta si fiican loo geli karaa.
Ilaa ay ka dhasho waa la dhihi karaa, waa caadi. Su'aala ku socota ii kaadi.
Ha, maadaama ayna soo la fiiri, sug sug, fiiri, maadaama Xamdi qofku maxkamaddu waqti bay socotaa.
Umusaawi waxaan ku weydiinaa.
Maxkamadda waa laba: ma maxkamadda caadiga oo dadka marka la xidho jeelka la geeyaa, mise waa maxkamadda shareecada islaamka ee dadka waxaan oo kale?
Tasha shareecada islaamka, tan shareecada islaamka xukunka yaa ridaa, xukunka yaa rida, xukunka waxaa rida tan shareecada islaamka. So qofku waa inuu waa inuu soo laalaabtaa.
Waa tan hore marka hore lagu gudbinaya.
Marka qof uur leh maalin walba lama ballamin karo, ma fahanti?
Waayo inaad maya danta meesha ka taallaa ka badnayd qofta uurka leh. Ina ninka iyo naagta la xidho mina maxkamadda fasaxday siyada samena khalad ahayn.
Inaad arrintaas waxa weeye waa lagu jiraa, gabadhana waa la ballamiyey.
Dee diiniyan iyo dhaqan ahaanba waxayna wax maanta inagu cusub weeyaan, ma fahmaysaa? Inkastaan dhegta ka maqli jirna, laakiin qof dadku ayna iman jirin media.
Waaya ii waaya waa gartee.
Umuseeb, waxaa ku weydiinaa, deris baa leedahay magaalada degan dadka deriskaada arrinkaas ma ka dhidhiyeen?
Ninka horta maxaa ka
Degana ii keeda halmar. Dadka deriskaada arrinkan maxay ka sameeyeen?
Qofkaas sharfa ayaa waay ii saaray.
Aniga waa daa.
Inanta hadlin Daahirow, ma inanta wacdaan ee naagta ka dhacday ma noo wacdaan?
Wareera Daahirow, war Daahirow, qolka aan shaashad idinkaa
Oo odayga wacdaan telefoonada soo gudba, adiguna aan wacne.
Shaashadda garaaca.
Daahirow. Daahir, ma maqlay qolkan shaashada la garaacayn oo subscribe qol Daahir dhegeyso.
Lambarada way dansanayaan meeshaanay saaran yihiin.
Daahir dhegeyso, qolkan subscribe-ka la saarayn oo shaashada lagu garaacayn, qolku waa isxiri rabaa brother. Barnaamijkan iska xir inaad qof subscribe saarayo shaashada garaacma ilaa saaku qolku furan yahay 300 oo dhaafi laaya. Iska xirnayo qolka niyo.
Horta
Hadda maxaa ku qoslay Daahir? Hadda Daahir maxaa ku qoslay inaad qolka iska xir wallahi. Subscribe ha saareen, shaashadan ha la garaaco.
Waar muud naga gal, balay ku qaadee. Waa sida kii xalay waa sida kii xalay koombada ka dhex raadinayay labadii qof oo meesha saarnaa.
Waa galay, waa galay, waa galay. Inaad waa galay inaad hadda Xamdi hadda Xamdi.
Waar muud iska gal niyow, Daahir ku daawanaysa.
Haye Haye abaa, haye abaa.
Daahir kuma mashquulo waryaa, subscribe iyo leefka iyo intaas ay daawanayso toon adeer kuma mashquulee.
Hadda inaad qolku waa isxiri rabaa, qolku waa isxiri rabaa. Abaa qolku isxiri rabaa. Shaashada lama garaacayo.
Ii kaadiya maxkamadda waxay raali ahada fiiriya. Waxaan rabaa Daahir, aniga Muqdishoaan ka imaaday, Albaraka ka imid, gurigaan degannahay, derisaan leenahay. Saaki hadday wax qaldamaan dadka deriska iyo ehelada waa laisku soo gurmadaa, waa laisweydiiyaa, arrinka waa laga wada fariistaa. Gabadhan Garowe degan tahay, dadka deriska la eh.
Waraa Daahir, Commentiga xir.
War Gurceelo, baahidaa ku oolinaysa maxay tahay?
Daahir, commentiga xir.
Muud galniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaan muud naga geliya muwaalinya.
Xamdi, hasaare hasaare, dhegeyso.
Wax qacmiya.
Shaashadda meel noo gaarsiiye, shaashadda meel noo gaarsiiye.
Haye, waxaan rabaa
Subscribe ku xirniyo qolka, subscribe ku xir Daahir, muudaan galaya qolka subscribe ku xirniyo.
War adiga sug baniyo, iimaanka kaa tagay. Daahir, waxaan rabaa marka inaa ogaado dadka Garowe degan ee gabadhan deriska le arrinkaas ma ka dhidhiyeen? Bal noo weydii.
Ayadaa rabaa inoo sheegto.
Noo sheeg bal Umu Soyba, dadka deriska kule arrinkan ma ku soo baxeen?
Derisku miyaa wareysanayaan? Guryaha ugu gelayaan miyaa?
May, waa dadku is xog og yihiin.
Jalaq guri Dhegeyso.
Maya, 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 is xog og yihiin.
Jalaq dhegeyso.
Dadka
War maya, maya niyo fiiri.
Maya, qasab waa dhib hadduu imaado dadka deriska ee deriska ee way ku soo baxaan.
Dhib ma imaanin, culays ma imaanin, culays ma imaanin.
War adiga Khadar ma maqlaysaa?
Walaal anaga buulo kama imaanin, ma ogtahay dadka deriska
Xabadda bamteeda mise ku soo baxaa macquul familka.
Adigu dadka guryahooda jalaq walaqda miyaa ka wareysataa waxa guryahooda ka dhaca?
Jalawalaqda lagama hadlaya hadda, waxaa laga hadlaya gabadhan dhib bay gaaray, way dhibaataysan tahay, caruur bay leedahay, waa in la ogaadaa deriska.
Ninka maxaa ka qaldan?
Isfahmi maysaan, isfahmi maysaan.
Niyo niyadda dhaqtaqda dadka weydiinayso, dadka waxaa
Maya, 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 nin dhex barto saaxiib sug, sidaa kama wade. Wuxuu ka wadaa gabadhu deris bay leedahay, saaxiibbay leedahay, jaar bay leedahay. Dadkaas markay arrinkii maqneen shucuurtooda say noqotay maan laga dhiidhiyin? Maxaa dadkaas mayna ka hadlin? Dadkaas mayna maxkamadda maxay kugu raaci waayeen? Maxaa loo mudaharaadi waayey?
Ana wax barto, ayadaa jawaabaysa, sugud, ayadaa jawaabaysa.
Anaa kuu sheegaya Xamdi, anaa kaaga jawaabaya inuu bal Khadar noo sugdo horta. Xamdi waxaa uu sheegaynaa Xamdi, fiiri.
Inaa lillahi Oo adiga gabadhiyaa tahay marka way yab.
Xalay gabadha markay hadlaysay Ina xogta waa la soconna sugniyo jalaqwarada guryaha ka wareysanaysaa, baktiyo baktigu dhalay, maxaa qofta ka Maxaa ku sigaysanaysaa Maxaa
Anigoo wax dhintay aa tahay oo oo langaab eh. War gabadha masaakiinta xalkeeda hala ogaado inaad eero sugniyo.
Dadkii
Intaas waxaa ka cararaysaa ma jirteena meesha degan diris
Waxaan
ruuxaan langaab langaab dhalay waa wallaahi.
Jajeelahan qaawan.
Ma jeerteena.
Labadiinaba muud gala, waar labadiinaba muud gala,
Waxaan niyo wax dhintay waa.
Bidixda lagu salaamo jajeelaha.
Waxaan wax dhintay waa niyo. Xalaas wuxuu ka cararaa Saliidoodii wuxuu kale kama cararayo.
Jajeelaha la sheekaysanaynaa niyo. Saddex qof baa wiilasha dhalaa kaa badane, khaniis khaniis
Wax dhintay waa khaniis.
Nimayow, fiiri, nin wax bartow.
Jajeela Dad dabar
Nin muudgal balaayo jinniyaha qabo muudgal.
Nin wax bartay iyo
Waxaan baktiga baktigu dhalay naga aamusin gumeedkaan iyo jajeela lama sheekaysan kare.
War suga suga, fiiri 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 fiiri.
Laangaab hadduu jiro majeerteenkan waa dhintay.
Muudgal jajeelihii ku dhalay
Sii daa. Walaal sii daa.
Wiilasha dhalaa kaa badan jajeelay ku leeyihiin, muxuu yahay dad dabar go'ay wey.
Carfaane.
Hadda maxkamadda buuqa ku furan wax barto haa waa ku maqlaa.
May maqleen.
Qolka subscribe noo saara, subscribe qolka noo saaro.
War subscribe hal qof oo subscribe iga saartaa u baara, hal qof oo subscribe iga saartaa u baara. Let's go.
Anaa kaa saaraa dhiman
Iga saar, iga saar, waa iga dhacda aniga, iga saar.
Horta shaashadda meel nowrida program saa usii wadno, shaashadda meel nowrida.
Inuu ii soo baxaa ka horeyse.
Daahir, qolku waa istuuri rabaa brother, qolkaada ma dhaqaaqayo Daahir, dadku hoose wuu istuuri rabaa qolka.
Hal qof baa iga saaro.
Dhanba maxay Garow uga soo baxdaa?
Let's go.
Nimidaasaa fahmi la'ahay.
Ya, maxaa fahmi weysa shii?
Weyne maxaa tiri? Kufsi baa dhacay maxaa tiri?
Shaashadda meel nowrida.
Cuqubo oo dhanba Garowle maxaa uga dhacdaa?
Daahira waan degay, waan degay. Daahira, qolka markuu caadi noqdo soo qabo. Midda kale qof ku dul saarane.
Maxaa marka waayahay Tubaraacan maxaa weeye meesha?
Awdu billah.
Gabar baa meesha.
War gabadha Xaamilada bini'aadanimada eego hadalka siiyo muudka.
Wallaahi kuwiinay su'aal weyn waaye su'aashaas aa weydiida uqub oo dhan iyo dhibaato dhan.
Nin wax bar suuqa xira, suuqa xira.
Waayahay Gurceel no Daahir ma Gurceel baa ka dhaansanaa marka Gurceel iyo waxa ka dhacay ma ka dhaansanaa marka anaguna waa yahay iyo meeshaan ku taris gelinaya marka.
War aniga muuda ku jira qolka shaashada hana loo garaaca, subscribe na loo saaro.
Meesha Galmudug Galmudug no fiiriya.
Maceeba. Inaad qolka horta dhegeyso, inaad waa
Waraysiga ma iska joojinaa annaga, ma iska sheekaysanaa marka?
Inaad dhegeyso, qolka subscribe in la saaro oo shaashada naloo garaaca ma igu haysatin aniga.
Su-aashan dadweynaha inaa weydiiso waa adeer Daahirow, su-aashan ah masiibo oo dhan maxay Garowe uga timaadaa waa qasab in la isweydiiyo.
Qolka waa isxir rabaa.
Maya, horta taas hadda Garow ma joogto, waxay joogtaa gabadha dhibka ku dhacay inay dhibkeeda xalliyo.
Horta 8,000 buu madaxa la geliyay Gurceel baana saa ka dhigay, ma fahanti? Warshid war ma muud naga gal gabadha waa hadasha Gurceelow. Hadda Daahirow sayrayo gabadha weyne waayo adiguna dhamayso. War nimankii nin wada murqaansana meesha isku haysta, gabadha isku dhaxaystana, gabadhaas inay waxay tiri inaan ku nafisaan rabaa. Waa gabadh xishoonaysa oo ku Oogaya baay xagaad u xishara walaq iyo
Adiga qaylada nagala tagto waa tegaa Soomaali dhilmaa degtid. Maanta ha nagu qaylin deba gabadha caadi oo sheekada waa la falaqeynaya.
Waa niman waalan baa gabadha here. Gabadha ma noola, gabadha tanaaba ka daranba.
War Daahir, qolku waaba isxir rabaaba. Qolka malyan maxaa loo gaarsiin lahaa? Qolku waa isxir rabaa, subscribe ma qof saaraya male.
Eelo kaamiradu waa xirtaa igu qaylinaysa iga aamus.
Maya, hadda inaad qolka subscribe male, shaashadina lama garaacayo, qolka bilaa iska xirniyo. Qolkaygaan soo furaa soo baxniyo. Daahirow, waxaan wax dhaaqaya male, subscribe male, shaashada lama garaacayo, share male. Maxay tahay qolka inaad Daahiro marka ma GP aa noqotay?
Waa sheegtay, wayna ku maqlaan bas intaas ku ekee.
Ribosti qolka ribosti ku sameeya, ribosti gareeya qolka, waa la ribosti gareeya. 6000 iyo intaasoo boqoloo qofaad tihiin. Ribosti hataa bataan gacanta maa idin go'eyso. Shaashada loo gargaraaco, ribost taabta.